Dowladda Maraykanka waxa ay hogaamiyaasha Soomaalida ay ugu baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku wada hadlaan, xalna laga gaaro khilaafaadka hareeyey doorashada dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay ka walaacsan tahay xaaladda hadda ay dhex muquuranayso Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan in aan wax heshiisa laga gaarin doorashada Soomaaliya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, Ned Price, ayaa shir jaraa'ida uu qabtay waxa uu shaacu kaga qaaday in arrimaha hadda taagan ee Soomaaliya ay yihiin kuwa murugsan, beesha caalamkana ay aad ay uga walwalsan tahay. Afhayeen Ned Price waxa uu shaacu ka qaaday in arrinta quseysa Soomaaliya ay noqon doonto mid ay hogaamiyaasha ay ka wada hadlaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale isbedelada laga sameeyey Soomaaliya ay dib u dhac ay ku keeni doonaan haddii ay sidaan ay xaaladu sii ahaato. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ay qaataan tallaabo si deg deg ah ay uga wada hadli doonaan qaabka doorashadu ay ku dhici doonto. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ay arrimahaasi oo dhan ay suurto gelin doonto in xasiloonida iyo sidoo kale kala dambeynta dalka ay baaqi ay sii ahaato. Waxa uu si kulula uu uga soo horjeestay in dowladda Maraykanka ay tallaabo adag ay ka qaadi doonto dhinac weliba oo isku daya in rabshad ama sidoo kale uu ka hor yimaado hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maamulka cusub ee madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ay iyagu ay sii wadi doonaan in ay la shaqeeyaan hogaamiyaasha Soomaalida. Waxaana sidoo kale uu u rajeeyey shacabka Soomaaliya in ay ku naaloodaan xasiloonida hadda ay haystaan, lagana wada shaqeeyo nabadgelyada dalka.